Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo sanadka 2025. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijka saaka idinkugu haynaa. Warbaahinta Maraykanka qaar ka mida oo saakay qoraya qorshe iyo kaarto cusub oo ay doonayaan Maraykanku inay si fudud ugu qabsadaan magaalada Gaza iyagoo qaab kale soo maraya. Haddaba shirqool ayay ku tilmaameen Falastiiniyiinta la doonayo in dhulkooda lagu qaato. Haddaba sidee waxu jiraan saakay? Maxay tahay warbixintan warbaahinta Maraykanka ay nagula soo kalaheen? Waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan ciidamada Talyaaniga oo lagu arkay hub cusub, kaasoo soo jiitay indhaha dowlado fara badan oo caalamka ah, iyadoo warbaahintuna ay si weyn markaa sawiro uga soo qaadeen hubkan iyo waxa uu yahay iyo xilliga ay la soo baxeen ayaynu iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un jeegaxiirka ayaa markii ugu horreysay qirtay ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi in ay tageen waddanka Ruushka oo ay ka dagaalameen. Sababtana wuu sheegay. Trump oo mar kale sheegay Zelenski inuu ogolaan doono inuu iska dhiibo jasiiradda la yidhaahdo Karemiya ama Jasiiratul Qaram. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Isniina idinkugu soo gudbin doonaa haddii wax cusub ay soo kordhaan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Isniina, qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa goordhow Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa soo saaray warbixin ay ku leeyihiin ciidamada Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay duqaymo ay ka fuliyeen magaalada Sanca ee caasimadda waddankaasi Yemen inay ku dileen 8 qof oo ay ku jiraan caruur iyo haween, sida ay yidhaahdeen. Waxayna sheegeen in dadka rayidka oo la beegsado aanay ahayn wax horumara oo dagaalka uu keenayo. Waxay sheegeen iyaguna inay sii wadi doonaan, marnaba aanay joojin doonin dagaalka ay kula jiraan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Badda Cas iyo sidoo kale Israa'iil, oo ay sheegeen inay weerarada kusii wadi doonaan inta iyaguna ay weerarada ku wadaan magaalada Gaza. Dhanka kale, Maraykanka warbixino kasoo baxay saacadihii lasoo dhaafay ayaa iyaguna lagu sheegay tan iyo markii weerarka ay ku qaadeen Xuutiga oo ay bilaabeen inay weerareen 800 in ka badan oo bartilmaameed oo gudaha Yeman ah. Haddana waxaa la sheegayaa in ay weli Xuutigu awoodooda gantaalaha iyo dronisku aanay waxba iska dhimin, taasoo Maraykanka shaki weyn ku abuurtay howlgalkaas inuu noqday mid fashilmay oo Xuutiguna weli uu soo taagan yahay. Qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Sheekada xiisaha leh ee maanta saaran warbaahinta oo saakay aada looga hadlaya waxay tahay joornaalka weyn ee Maraykanka ee layidhahdo Wall Street Journal ayaa warbixin saakay soo fasaxay. Sideedana waxaa ogaata, horena waan idinkugu sheegay, macalinka weyn iyo xertiisa markay rabaan inay tallaabo qaadaan, marka hore waxay soo marayaan fariinta warbaahintooda. Waxaa la ogaanayaa falcelinta ka timaada, commentisyadaa la akhrinayaa, dowladuhu siday arrinkaa uga hadlaana la arkayaa, dadka ay qusayso fikradahooda la dhegaysanayaa, waa la fiirinayaa. Macnaha qorshahan waa qorshe la dejiyey, laakiin inta aan la hirgelin marka hore warbaahinta lagu soo fasaxayaa. Falcelinta ka dhalata hadday falcelin adag oo aan la socodsiin karin wuxuu noqdaan, wargeeskaa lagu joojinaa sheekadiisa, meeshaasay ku dhammaanay. Haddii wuxuu ay noqdaan wax la socodsiin karo, falcelintu ay ka qiimeeyaanna waa la socodsiinaa. Marka saas inaa u fahmno waay. Marka qorshe cusubaa Maraykan iyo Israa'iil isla degeen, kaarta cusubaa la wadaa. Kaartadu marka maxay tahay? Kaartadu marka waxay tahay, waa tii Trump dhowaan uu sheegay inuu Netanyahu telefoon kula hadlay, uuna yidhi waa in gargaarka la geliyaa, la fasaxaa Gaza. Ma danayn uu jecel yahay uu maaragtay ugu danaynayo reer Gaza, mise qorshe kalaa jira? Taas su-aalo badanaa ka taagan. Laakiin marka meeshan waxaa caddaynaya hadda qorshahaasu Ay ku wada hadleen, waxa ay dejiyeen joornaalkan la yidhaahdo Wall Street Journal. Haddaba telefishinka Aljazeera oo aanu kasoo xiganayno warbixintan ayaa joornaalka Wall Street Journal wuxuu yidhi leeyihiin waxaa la qorsheynayaa oo la tijaabinayaa in shirkado Maraykana gargaarka ay geliyaan Gaza. U fiirsaday ah, shirkado Maraykan ah ayaa gargaarka Gaza gelinaya, waxayna ka bilaabayaan dhanka koonfurta. Koonfurta waa dhanka Masaarida ay xigto waaye, Macbar Rafax iyo dhulkan waaye. Waayahay, marka waxay yidhahdeen waa tallaabo la tijaabinayo. Haddii tallaabadaa ay Xamaas ogolaato oo ay hirgasho, gargaarka saasaa loo gelinaa Gaza. Marka halkaasu marka joornaalku fariintaasuu soo gudbiyey, soo maha? Fariintu marka waa maaragtay, waa lagu soo dhex tuuray, falcelintaadaa la sugayaa. Marka dadka wax falanqeynaya, Aljaziira oo kale ay wareysanaysay sheekadan, waxay leeyihiin dadka aqoon-yahanka ah ee wax falanqeynaya, waxay leeyihiin hal arrinaa meesha jirtay yidhahdeen: shirkada Maraykan gargaar maxaa ka galay? Gargaarka hay-adaha ka shaqeeya, hay-adahaasu waa adduunka dhana isku raacsan. Waxaa ka mid ah hay-adaha UN-ka, hay-addan UNRWA laleeyahay ee maaragtay gargaarka qaabilsan, kuwo kale, hay-ado fara badanaa gargaarka ka shaqeeya oo dad gargaarka ka shaqeeyo adduunka ogyahaa jira. Shirkadahan Maraykanka ee gargaaray geynayaan Gaza la leeyahay, waxay yidhahdeen meeshaas waxbaa ku jira yidhaahdeen shirkadaha. Marka gargaarka maxaa gargaar haddiiba la gelinaa, dadkii ka shaqayn jira joogeen, hay-adihii ka shaqayn jiray oo xafiisyada ku lahaa Gaza oo dareer Gaza caawini jiray, wixii oo dhanaa jooga. Gargaarka baa loo dhiibo la geliyo? Maya, Israa'iilaa diidaa la yidhi. Hay-adahaasoo dhan Israa'iil waxay tiri waa ka shakinay, ma soo gelayaan. U fiirsada meesha khiyaanada. Marka waxay leeyihin meesha khiyaanaa ku jirtay leeyihin, khiyaanaa ku jirta, laakiin waxaan hubnaayay leeyihiin reer Gaza inaan la gaadi karin. Marka jaam ujeedaa, falcelintii waa bilaabatay, miidiya waa ka doodayaa. Mar dhowna waxaa soo hadli doona Xamaas iyo qolooyinkan iyaguna muqaawamada way kasoo jawaabi doonaan. Falcelintii marka waa la fiirinaya, marka waa lagu kasbeynaya. Marka waxaa leeyahay waa tallaabo tijaabo ah. Shirkada Maraykana qandaraaska la siinaya, iyagaa gargaarka geynaya. Maxaa shirkad gargaar maxaa ka galay? Gargaarka hay-adaha ka shaqeeya nidaamay leedahay, nidaamay leeyihin. Marka sheekadaasu marka waa sheeko waalan, ogaada. Saakaa lasoo qorayaa oo warbixinta saakay barnaamijka ku jirtaa. Marka wixii soo kordha dee waa arki doonaa. Idinkuna sheekadan la isgaadgaadayo, fakar iyo aragti waxaa haysaan bal kasoo dhiibta. Adduunyadaas aa ujeedaan waa la isgaadayaa, xaggaa lagaa soo maraya, xaggaa lagaa soo maraya, intaa lagaa soo maraya. Marka sheeko halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena subaxnimo saaka aynu kusoo qaadanayn wuxuu yahay maydiyaha adduunka ayaa aada wuxuu uga hadlayaa hub lagu arkay ciidamada Talyaaniga. Layidhi ciidanka Talyaaniga ayaa hub aan horey loogu aqoon la soo baxay. Weliba waxaa shakiyaa layidhi ilaaladii la socotay madaxdii caalamka ee ka qaybgalaysay aaskii ninkii baadarigii ugu weynaa diinta Kirishtaanka oo Sabtidii la aasay. Aaskiisaasay ka qayb galeen. Trump ka mid a, madax fara badanaa ka mid a, madaxweynaha Faransiiska, madax badan oo Yuruba, kuwo kaloo xataa dowladaha Islaamka ka socday, waxaasoo dhanaa joogay meesha. Marka hubkan marka muxuu yahay? U fiirsada hubka. Marka Aljaziira waxay leedahay warbixinay ka diyaarisay hubkan. Marka waa hub lala yaabay, miidiyaha iyo wixii dhan soo jiitay. Marka saraakiisha Talyaaniga la waraystay, waxaa la yidhi hubkan aan la soo baxdeen baad oo dadkii oo dhan ay ka shakiyeen maxay yihiin? Marka waxay yidhahdeen hubkan waxaa la yidhahdaa madaafiicda lagula dagaalamo diyaaradaha droniska. Warwarba adinka ah ayaa layidhi, daroonkan adduunyada nafta ku dhibay oo loo caali waayey oo Ruushkii ku wareeray oo cid kasta iska dhicin laadahay, ma adinku hub u soo saarteen? Haa, hubaan soo saarnay yidhahdeen. Marka hadda waxaa loo soo qaatay maanta madaxdan aaska ka qaybgalaysa, lacalla haddii daroon maaragtay weerar iyo waxba ay soo qaadaan droniska Ayaa marka askarteenu waxay u diyaarsan yihiin inay droneska bahalka kula dagaalamaan oo ay kusoo ridaan. Sheekadiia marka waxay noqotay mid si weyn adduunyada loo. Marka waxaa leeyahay, haddiiba Talyaanigu uuba hubkaa noocaa soo saari karo, Ruushka dee dronesaa nafta loogu qaaday ilaa Kremlinka lagu weeraray, xaruntiisa madaxtooyada Moscow iyo meel walba Ukraine ay drones ku kicis. Marka wax sidaa u fududba daroonka hadduu yahay, Israa'iil way soo daadin lahayd oo maaragtay droneskan maalin walba Xuutiga iyo Ciraaqiyiinta iyo waxa dhan iyo Xisbullah iyo ilaa gurigii Netanyahu daroon la dhexgeliyey. Waa ogtiin intuu dagaalku socday waxyaabihii aan soo marnay. Marka nimanka Talyaaniga marka waxaa leeyahay nimankan show off ay ahaayeen, macnaha halkaa showistayaalay ahaayeen. Marka hubkaana haysanaa, marka miidiyo dhanaasa sawiranaya, sawiraa laga qaadayaa. Marka hubkiina weli wuxuu galo iyo wax kale lama arkinaa laleeyahay. Marka sheeka la yaab la waa adduunyada tactic iyo waa lais wareerinayaa. Qodobka kale ee barnaamijka subaxnimo ee saaki aan idinkugu soo gudbinayno wuxuu yahay, Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay sheegtay markii ugu horreysay ciidan iyadu ay dirtay oo Ruushka tegay inay ka dagaalameen gobolka la yidhaahdo Kursk, kaasoo ay qabsadeen xilligaas Ukrainiyiinta, laakiin markii dambe laga saaray. Idaacadda dowladda taageerta ee waddanka koonfurta ee Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay sheekadaas. Marka hogaamiyaha Kuuriya, ninka la yidhaha Kim Jong Un, aniga waxaan u bixiyay Jeegxiirka. Jeegxiirka wuxuu yidhi ciidankan halkaa waxaan ugu dirnay heshiisaan la galnaa jiruu yidhi, annaga iyo Ruushka kala saxiixanay, qolo ka mida qolada kale haddii culays uu soo koro oo lasoo weeraro in qolada kale ay u gurmato, ciidan, hub, wax kasta. Heshiiskaasaa noo yaallo. Waa heshiiska Iiraan iyo Ruushka u yaallo oo kale waay, heshiiska u yaalla Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Ruushka juniorka dhan waa soo aruursaday. Marka Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi iyo China iyo alaabtan kooxdan gaabagaabayda caadi ma ahan oo isku soo Ruushka oo heshiisyada la galay. Marka Yurub adika isbahaysigiina iyo wixiina watule, isaguna hoostaanu ninka Putin la yaraa kooxo ka sameeyay. Marka Kuuriyada Waqooyi, marka Jaaxiir wuxuu leeyahay, annagoo dee ciidanka waa u dirna meesha, heshiiskaasaanu ugu dirnay oo naga dhexeeya annaga iyo Ruushka. Annaguba haddii nala soo weeraro oo dhulkeena meel ka mida lasoo qabsado, Ruushka waa noo imanayaa, annaguna sidaasaan ugu tagnay. Marka heshiiskan wuxuu culays ku noqonaa haymanadii ama haysashadii adduunka ay rabeen reer galbeedku inay kusii haystaan ayuu Putin kaarto kale u isticmaalaya. Iiraanna wuu la saxiixday, halkan Kuuriyada Waqooyina wuu la saxiixday. Waa labada khataraha ugu badan reer galbeedku ay maarata uga imaan kareen. Macnaha Maraykan Kuuriyada Waqooyi inuu meesha ka saaro si Jabaan oo xulafala ah iyo Kuuriyada Koonfureed ay nabadgelyo iyo raaxo ugu noolaadaan. Halkan Iiraan inuu cuno si Israa'iil iyo dowladahan kale ee Carabta iyo Khaliijka uu iska dhuuqo, iyaguna inay maaragtay nabad ku noolaadaan. Marka labadii khatarood Maraykanku uu islahaa meesha ka saar ayaa Ruushka heshiisyo la saxeexday. Marka taas ma ujeeda tactic kale waa adduunyadii sidaasay tahay. Marka waa arki doonaa wixii soo kordhaa. Xayeysiin kadib waxaan galaynaa ninkan waa ogolyahay, iska dhaafto adiga Putin, ogolow saxiix sheekada ninkan de. Marka annagaa xoog uga saxiixayna waay, jasiiradda xoogaa looga qaadanaa. Ninkanna wuxuu salka kula jiraa Yurub. Yurubaa waxay leedahay dhulkaaga meel ka mid a haddaad dhiibto waa khatar, inta kalena Ruushka waa ku darsanaa beri, marka yaa kaa celinaya, waa kana ay leeyihiin. Marka sheekadaa waalanaa socota, laakiin Zelenski weli kama soo jawaabin. Maalin hore hadalkiisii uu diidanaa ayaa ugu dambeeyay, laakiin hadalkan xalay uu Trump sheegay dabcan Ukraine way kasoo jawaabi doontaa iyadana. Bal xaalka adduunka halkaasuu maraa. Wararka ayaa saakay ahaa kuwii ugu waaweynaa ee ay warbaahintu ka hadlayeen, annaguna waan idiin soo koobnay. Marka barnaamijyada fadlan like gareeya oo share gareeya. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, ha iloobin subscribe inaad ka samaysato YouTube channelkeena Nadaara TV si aad mar walba u hesho macluumaadka iyo wararka aanu halkan kasoo gudbinayno. Facebookeena haddaad ku cusub tahay, Nadaara Show, fadlan isaguna follow garey si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho. Barnaamijyada like gareeya oo share gareeya, ku xirna mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo halkan idinkula wadaagna macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.